Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay Muqdisho kula hadlay boqolaal ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa u bareeray inuu carabka ku dhufto guuxii maalmahan socday ee ahaa inay qaar ka mid a xubnaha mucaaradku dowlad shisheeye ka soo qaateen lacaga ay rabaan inay qalalaaso ku geliyaan dalka. Xamse waxa uu sheegay inay og yihiin dowlado xilligan oo kale ay soo go'do beertooda dhibaataynta Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiin ah oo loo yeeray, wax yar la soo siiyey, iyaguna aqbalay dhibaatada, qarxinta iyo in jilbaha lagu dhego dowladnimada Soomaaliya. Dowladaha ficilkaasi ku kacaya ee taabagelinaya mashruucan cusub ee fowdada hubaysan lagu gelinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse inay marar badan taaka u dhigeen dowladnimada Soomaaliya. Hadafkoodana waxa uu ku sheegay inay diidan yihiin inay Soomaaliya la soo baxdo khayraadkeeda oo ay isku filnaato. Wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu in hal meel looga soo wada jeesto cadowgaas.
Doorasho dadban waxay dan u tahay markii si kooban loo qeexo qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin ay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meesha. Waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taaka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay ayaguna ay og yihiin erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaas hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, isna waa ogyahay. Xisaab xir waayo. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado oo dowlado ku socda oo qorsho kale loo wado oo waxyaabo yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii labadii arrimood ay abid usoo dagaalami jireen ee lagu yaqaana inay keligood isku wadaan oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheena inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeena la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib daro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go-a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay.
Maxay kula taha adiga?